Shirkadda Falostig oo hoos ku hooseysa shirkadda Salaam Group iyo weliba geeka si rasmi ah daahfurtay bilowga dhismo xarun weyn oo keydiyaasa shidaalka iyo weliba agabyaalka shaldun oo la hirgeliyay deegaanka Damarjog ee dalka Jabuuti. Mashruucan iyo weliba laga tilmaamay mid muhiim ah horumaryowka kaabayaalka tamarta iyo weliba saadka gobolka Geeska Afrika. Munaasabadan iyo weliba waxaa ku qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti, ganacsato iyo weliba shirkado caalami ah. Waxaana iyo sheegeen inta mashruucan uu soo koran qaado isku xirka ganacsiga gobolka iyo weliba xasiloonida sahayda tamarta Bariga Afrika. Dhaqaalaha kabay hirgeliyowka mashruucan iyo weliba diiray ee ku dhowaad 160 milyan oo dollar, taasoona ka turjumaysa qorshaha dheer oo Salaam Group iyo ka taageeraysa maalgeliyowka kaabayaalka muhiimka ee Geeska Afrika, saliin hooji ganacsatada, kobaca warshadaha iyo weliba casriyowka isku dareerowka badeecooyinka. Xaruntan iyo ka fadhida dhul dhan 22 hektar oo laka talagalay keydiyowka ganacsiga iyo weliba ridan iibiyowka shidaalka, gaaska iyo weliba saliidda raashinka. Weliba la falaya inta kalan qaadan doonta ilaa 40,000 mitir tan, taasoona ka dhigaysa Jabuuti xarun muhiim ah oo isku xiraysa suuqyada gobolka iyo weliba haan caalamka. Mas'uuliyiinta mashruucan iyo weliba sheegeen inta Falostig ay noqon doono keliya koob keydin balse ay noqon doonta xarun casri ah oo isku xiraysa adeegyada saadka iyo weliba ganacsiga, saliin daboolo baahiyaha sii kordhaya ee gobolka iyo weliba isbedelada ka kooya suuqyada caalamka. Mashruucan iyo weliba sidoo kale la filaya inta fududeyn doona isdareerowka shidaalka iyo weliba badeecooyinka muhiimka ah oo lan gudbiyo dalka Itoobiya iyo weliba dalal kale ee gobolka. Mas'uuliyiin ka tirsan shirkadda Falostig iyo weliba sheegeen inta mashruucan uu siiyo tallaabo weyn oo horumarineed, isla markaana Jabuuti iyo ka dhigaysa marin muhiim ah oo isku xiraysa suuqyada caalamka iyo weliba baahiyaha sii kordhaya ee Bariga Afrika. Bashiir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.